Laga reebo Puntland, inta kale waxaa la dhismoodaa lagu noqonaya xataa. Warka ma fahamte? Saasaa lagu yidhi. Atooraha lugeeyaa ku yidhi Xasan. Haddaan been sheegaya Xasan ay macnihi waa beenta hay dhaho. Madaxweynaha dalka Jabuuti codsigiisii Xasan iyo isagu maadaama ay isku dhacsanaayeen, markii guddoonka baarlamanka Jabuuti mudane Dileete Maxamed Dileeti uu usoo diray Muqdisho, codsigii Geelle Xasan waa uu fuliyey. Maxay ahayd? Somaliland juqjuqaynta ka daa, meelahaaga kale ma arkaysa burburso, hawl baan ka wadanaa aayar dee ayaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa inaad ammaantaa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka intuu hortegay Somaliland horumarkeeda ma ka sheekeeyey? Way horumartay ma dhahay? Soo raadiya. Haddii kamarada laga gooyey ma ogi. Sidoo kale Somaliland doorashay qabsanaysaa dheh baa lagu yidhi, ma dhahay mise ma dhihin? Soo raadiya. Waayahay, Geelle amarkiisa waa uu fulay baad u malaysaa. Waa markii ugu horraysay taariikhda inta la nool yahay Soomaaliya maalintii xornimo aanu gaadhnay 1960-kii 1-da Luuliya, gobollada waqooyi iyo koonfureed markii la isku daray, waa markii ugu horreysay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee ku taalla Wardhiigley, warta nabadday u bixiyeen, been bay sheegeen, Wardhiigley baa ku saxan, gumaysi baa lagula diriiray, dhiiggaasi waa kii Soomaaliyeed ku daatay meesha, magacaasaa saxan. Wardhiigley ku taalla waa markii ugu horreysay ajanabi laaluush ay ku qaybiyeen xildhibaanada iyo wasiirada, laaluush lagu siiyey. Ma iga rumaysanaysaa? Wafdigii Jabuuti ka yimaaday Dilete uu hogaaminayey lacag buu siday, lacagtana waxaa qaybinayay. Hadda Jabuutiyaanku waa ajnabi, waa dad Soomaali ah, laakiin baasabor Soomaali iyo baasabor Jabuutiyaan kala haysanaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waa markii ugu horreysay taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud waaya meesha uu dalka gaarsiiyey. Waa koodaysaa, waa qoslaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo laabta hadda dibadduu ku maqan yahay, waxaa u qorshaysan in laba meelood dagaal deg dega uu ka bilaabo, Xudur iyo Baraawe oo ku kala yaala gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose oo dhaca Mayland, inuu dagaal ku qaaduu doonaya. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado Gedo iyo Kismaayo, inuu dagaal ku qaaduu doonaya. Waxaan kuu akhrinayo waxaa weeye waa qariirad, ma arkaysa, sir aan kuu kashifayo oo ka qaalisan dheeman iyo dahab waayo. Warkaan ayuu doonayaa markuu soo noqdo qorshihiisi inuu ka salgaaro. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole ay gorfeeyeen, maadaama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shanta joogtada ah iyo 10-ka aan joogtada ahayn ay go'aamiyeen in ciidamada Masar Soomaaliya aan la keenin, haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keenayana in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihi aanay ku caawin adduunyada. Waxay go'aan ku gaareen in qar iskaxoornimo ay sameeyaan, maadaama, ma arkaysa, ciidan Xasan keligii ka amar qaadanaya Soomaaliya aanay joogin, in Masaarida macnihii uu soo geliyo, islamarkaana qarashka Masaarida uu dhiibto, maadaama askariga Masaariga ah wax yar uu ku shaqayn karo. Sidaasi awgeed waxay go'aan ku gaareen inay Masaarida soo geliyaan Xasan iyo saaxiibadiisii, iyagoo nan dalladda ama ambareelaha Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka iyagoonan, ma arkaysa, hoos imaanin. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay annagu dal madax bannaanaa nahay xalay oo dhan, maxaa waxaan rabna ma samaysan karna miya? Madax bannaanideenna macnihi xor uma nihin miya? Kuwaasuu soo wadaa, laakiin adduunkii way u diideen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu yidhi Xasanow, wax ma kuu sheegaa? Sirdoonka Maraykanka markuu u imaanayay, ma arkayse, ka har baa lagu yidhi Iiraan iyo Ruush, waa inaan ka hadhaa, waa inaan ka hadhaa baa lagu yidhi, si cadaa loo yidhi. Marka macnihii Shiinaha iyo Iiraan in dhaqaalahaas uu ka soo qaado, macnihii lagu habeeyo ciidankaasi Masaarida ah. Ciidankaasi xagguu rabaa inuu geeyo? Ciidankaasi nan UN-ka ah wuxuu doonayaa inuu keeno. Hadda nan UN ciday cidduu yidhahda ii dila dilayaan stateka Maryland gebi ahaantiisi inuu ku daadiyo, islamarkaana uu ku daadiyo, ma arkayse, macnihii gobolka Hiiraan. Labadaasi meelood ayuu ku daadin rabaa Masaarida oo nan AMISOMta ah, laakiin AMISOMtii Masaarida waa la diiday. Waayahay, qodobkaas isaga ah. Boosaasona wuxuu yidhi waa last action. Boosaaso last action waay. Last action waa af Ingiriisi, ficilka ugu dambeeya meesha aan ka fulinaynaa ka dhigaynaa. Hadda macallinkii lugeeyaa maalin walbana hortaagan uu leeyahy macalinka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waxay leeyihiin war kaarto walboo aan soo dhigno.
Macallinkii lugeeyaa ummadda u sheegaya wixii waaba lasii ogyahay. Ninkan inkaarta qabayaa naga qabsada. Bartaasuu degay Xasan Sheekh Maxamuud. Sareeyo gaas Xasan Daahir Aweys ayuu go'aansaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo kiciyo markaan, oo ayaan dhoweyd macnihii uu u xiray darajada sareeyo gaas Xasan Daahir Aweys, oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe, oo u dhashay beesha Cayr Ayaanle Baxar Dhabe, oo ma arkaysa Al-Shabaab baan ahay ilaa iyo hadda kama tanaasulin taagan, masaakiinta Ilaahayna iyagoo meelaha maraya, gabdhaha yaryar macnihii xataa iyagoon Shabaab ahayn, Shabaabaan ahay dheh waa kusii daynaa, afka loo gelinayo, kamarada la hor keenaayo. Kaas ayaa hadda tuuta loo soo geliyey. Wuxuu rabaa inuu soo bandhigo. Goormee la soo bandhigaya? Gadaal baa ka ogaan doontaa. Dowladda Maraykanka digniin cad bay siisay markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Markii taliyaha sirdoonka uu imaanayay, si cad digniin bay siiyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnihii looga yeerayay halka loo yaqaano Xalane oo green lightka la soo siinayo, waxaa lagu yidhi: "No Russia, no Iran, isma cunno, isma galno, dalkan annagaa dhaqaale ku dhiibanay. Xasanow, haddaa ka joogi weydid, waxaa weeye lugahan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan, afkan lala xishoonna mar buu lulug."